Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Wariye Nabiil Cali waxaa idiin sheegi doonaa xog maxaabiista Laascaanood ku xidhan, jeelka Laascaanood iyo jeelasha kala duwan ee Somaliland ku xidhan, dagaaladii dhacay iyo maa badan. Badanaa miidiyaha hadallo badan oo dad xogogaal ahayna way ka hadlaan, laakiin hadalkaygana wuxuu ku socdaa dadka xogogaalka ah ee arrimaha la socda informationkaasi. Haddii aynu qiimeyno yaa badan maxaabiistii Somaliland, maxaabiista ku xidhan jeelashooda iyo maxaabiista ku xidhan jeelka Somaliland ee xagga Somaliland, hay-adaha kala duwan inta dagaalku istaagay u kala gooshayay labada dhinac, Laascaanood iyo Somaliland, oo Bisha Cas aynu ka xusi karno oo hay-ado kalena aynu sheegi karno, laakiin aanan ogolayn inaan magacooga sheego hay-adaha kala duwan. Xogta rasmigii Laascaanood markii mudaharaadku ka bilaabmay 3 toddobaad bilowgii, maxaabiis aad u tiro badan baa lasoo qabtay xagga Somaliland. Waxaana sheegay waraysi uu bixiyey wasiirka warfaafinta Khaatumo, waad dhegeysan kartaan. Ciidamadii joogay Tukaraq markii Laascaanood ciidamada Somaliland ka soo baxeen ay yimaadeen Gooja Cadde, ciidamadii Tukaraq joogay Somaliland maxaabiis aad u tiro badan, nambar badan ayay la tegeen. Dhinaca kale, markii dagaaladii dhammaadeen ay ciidamadii Somaliland Tukaraq ay yimaadeen, Oog yimaadeen baan ujeedaa, dagaalkii ka dhacay Sanaag Bari ama magaalada Ceerigaabo lafteeda maxaabiis aad u tiro badan bay Somaliland qabteen. Marka haddii riboodka hay-adaha iyo Bisha Cas ku xusayo iyo hay-ado fara badan oo runtii nambarka lahayaba, waxa badan 100% waxa badan Somaliland maxaabiista jeelashooda ku xidhan, oo saraakiil leh, oo ciidan leh, oo dhalinyaro leh, oo le dad qori qaadi kara, oo cid walba iskugu jira leh. Somaliland baa badan nambarada markaa saxda ah. Badanaa social mediahana waxaa laga sheegaa in 400, 300, 200, Gooja Cadda dagaalkii lagu qabtay 500. Waxaas waxba kama jiraan.